Inkastoo nidaam goonigoosada doorashadiis waxa laga dhahayo aysan wax weyn ahayn, runtii waxa ayaan daraa in safaaradaha, safiiro ay statements halkaas ka jeediyeen inay noqdaan gobol Soomaaliya ka mida doorasho qabsaday. Waay statementsku sidaas inay ku salaysnaadaan ka socotay. Dowladda Soomaaliya mowqifkeeda way caddaysay doorashooyinkaas ku saabsan. Doorashada waa maaragtay, inkastoo nidaam goonigoosada doorashadiis waxa laga dhahayo aysan wax weyn ahayn, haddana inay si nabadgelyaa ku dhacdo dadka Soomaaliyeed oo si nabadgelyaa doorasho ku qabtay waay. Runtii waxa ayaan daraa in safaaradaha, safiiro ay statements halkaas ka jeediyeen, safiirku uu qarinayo dalku safiirka ka yahay, uu leeyahay dal hebel ambasador hebel baan ahay, dowlad hebel ambasadorkeedaan ahay, laakiin dalka inuu ka qariyey markuu statementskaa sheegaya, qaarkoodna inayba ku tilmaameen country. Waan u yeernay safiirka Daanishka markuu arrintaasi ku dhawaaqay, wuuna noo ballansan yahay. Dalka Soomaaliya waa hal dal, wixii aan isku haysanayna isku haysan, laakiin nin safiira oo dowlad usoo xilsaaratay inuu dalka Soomaaliya safiir ka noqdo kama yeelayno qayb ka mid ah inuu dalku tilmaamo. Waa midaan runtii u taagannahay, waxaana hadda ka digaynaa statementiska arrintaas laga soo saari doono inay noqdaan gobol Soomaaliya ka mida doorasho qabsaday. Waay waxaana rajaynaynaa haddii isbeddel meeshaas ka dhacay in wadahadalkiina dib u bilaaban doono, meel fiicanna aan arrintaas lagu salayn doono oo dad miyir qaba oo ka miyir qabsan kuwii hore inay meeshaas ay ku soo bixi doonaan, oona maaragtay wadahadalkiina meeshaas laga bilaabi doono. Mar walbana annagu Soomaaliya, dalka Soomaaliya la yidhaahdo, waxaan u rabnaa meel kastaba barwaaqaan u rabnaa, waxaan u rabnaa democracy, dalkeedu dadkeedu inay maamulada meeshaas ka jira ay doortaan.